Balaarka makula kaftamaya. Caawa haddii aad dhacdo adoo socto, ani kuma ridin. Caawo haddii aad dhacdo ama aad jabto, lug baf haddii ay kaa tira, ani kuma ridin, kumana aan jibin. Caawo haddii ay maskaxda ee ku xanuunto, aniga kuma xanuunjin.
Caawa haddii adoo socotid aad dhacdid, caawa adoo socodid u bashkaa dheer, ana ma kuridin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Asxaabta qaaliga ah ee ku xiran Lii Live Media, saaxiibadeeda horta waxa waaye bini aadam is waaye, waxaa la arrin badan aa kala geeyo. Baryahan waxa waaye isbitaal inta aad inta ka bax, waxyaalo badan aan iskaga mashquulsanahay. Waxa waaye social mediana saasaa laisla daba wareegaya. Xalay waxaan daawaday muuqaal oo Socdaal oo ka hadlayo oo uu leeyahay Fartuun Balbalaarka ayaa aniga magaceed aan ka harsan la'ahay, habeeni maalin waa isoo wacdaa. Marka waa yaabay, waxaan is dhahay maxaa ka qaldan aw Socdaal, maxaa ka qaldan is dhahay. Marka social media marba waxaa ku arkay inaan Socdaal aa soo geliyay muuqaalkaas, wuxuu ka dacwoonayaa Fartuun Balbalaarka, dacwo ka yahay. Marka waxaan rabaa asxaabta qaaliga ee muuqaalkan ay la daawatiin. Teeda kaleetana waxa waaye beryahan waa liidahay. Dadka inta badan waxay dhahaan Liilafo laguma arko, intee ku dambeysay, intee ka baxday, inteena ka dhacdaa la dhahaa. Marka waxa waaye mashquul awgeed iyo howlo kaleeto. Marka waxaan rabaa muuqaalkan inaan isla daawano, bal aan fiirsano.
Balaarka makula kaftamaya. Caawa haddii aad dhacdo adoo socto, ani kuma ridin. Caawo haddii aad dhacdo ama aad jabto, lug baf haddii ay kaa tira, ani kuma ridin, kumana aan jibin. Caawo haddii ay maskaxda ee ku xanuunto, aniga kuma xanuunjin.
Horta alaas wuxuu ahaay hordhaca muuqaalka uu ahaay, muuqaalka hordhaciisa waaye. Isaga horta Socdaal waa iska waalooyaa. Wuxuu la soo baxay barnaamij la dhahaayo caawa haddii aad dhacdid ama haddaad iska socotid ana ma ku ridin, haddii aad soo roortid ana ma ku ridin. Waa waxyaalaha hadda oo isaga ku qaraabto, waa hadal hees u baxday. Marka sii Fartuun Balbalaarka maxaa ka dhexeey waaye arrintaas waxay ahayd hordhaca. Okay, si daawo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Salaamtiin ilatiin wasi kastoo ay maqlaysaa meel kasoo daawanaysa. Anigo Alfanaan Socdaalkaaga daawanaysa waa YouTube-ka Socdaal channel barta Facebook buugaan ku leenahay Alis Photograph. Soo dhawaada markoowaad, marlabaad, mar saddexaad. Caawa maxaa idiin wadaa? Caawa waxaan idiin wadaa barnaamij xasaasiya, kaas oo ah mid ani igu dheliyey in aan soo baxo guriga, ka soo baxo, aan imaado studio aan ku leeyahay degmada Kaaraan. Soo dhawaada markoowaad, mar labaad, mar saddexaad. Caawa maxaa idiin wadaa? Caawa waxaan ahaa dacwo. Waxaan u dacwoonayaa Soomaali Maxmed. Waxaan ka dacwoonayaa gabar la yiraahdo Fartuun Balbalaarka. Waxaan u dacwoonayaa Soomaali Maxmed. Waxaan ka dacwoonayaa gabar la yiraahdo Fartuun Balbalaarka. Fartuun Balbalaarka waxaan ka ahay dacwo, dacwadaas oo ah Fartuun Balbalaarka waa gabar, laakiin gabadhaas way qaldantaa.
Wuxuu leeyahay Fartuun Balbalaarka dacwo aan ka ahay. Waxa waaye kuley saas sheegaayo, kuley aan aragno. Marka waa warka waa si Socdaal iyo warkiisa wadno.
100% waxay ku qaldantaa waxay tahay Fartuun Balbalaarka aniga iyada waxaan isbaranay markii aan soo galay social media. Markii ay ii yeertay Alfanaan Socdaal ayaan isbaranay sideedaba bilkuliyanba. Barashadayna kadib aniga iyada waxaan dhex maray wada hadal. Ummadda muslimka lama xagxagto, ummadda muslimka lama dhibaateeyo. Waxaan dacwo ka ahay lixda lambar oo ay leedahay gabar la yidhaahdo Fartuun Balaarka. Fartuun Babalaarkay, waxaa ku leeyahay haddii aad macnaha qof macquula oo aqligeedu taam yahay, miyirkeedu taam yahay haddii aad tahay, waa ku baryaa, please and please, please and please, waa ku baryaa. Haddii aad tahay qof maskaxiyan caqligeedu uu fadhiyo, waa ku baryaa, fadlan aniga i nabadgelyo ay reedgoy. Waa kula hadlay, mar baa kula hadlay, mar labaad baa kula hadlay, mar saddexaad baa kula hadlay, mar afraad baa kula hadlay. Aniga waxaan ahay
Horta Socdaal waxaa waaye Fartuun Balbalaarka uu dacwo ka yahay. Wuxuu leeyahay xalay arka muuqaalka, war waxaas dhahay Socdaal se wax u wadaa, macnaha wuxuu yaqaana ani haddaan ku rido adoo iska socotid anima ku rido ee ruuxaanteeda ku rido. Waa hadallada uu yaqaano ninkaan. Marka wuxuu dacwo ka yahay Fartuun Balbalaarka, dacwaan kaa taagay lambar iga soo wac ana tirkii waayo. Waxaa isleeyahay waxaan ma baranki baa ilaa hadda waa fahmi laha Socdaal sidoo wax u wado. Bal Socdaal hadalladiisa faataalnimada aan daawan.
Mid mar kasta isxakameeya, hadaladiisuna ay yihiin mid xakamaysan. Fartuun Balbalaarka walaalay, hadalladaada mid cabiran ma ahan.
Haddii aad isoo taleefon garayso ama aad isoo wacdo, hadalladaada ma xakameyn kartid. Mar baa kuu sheego, mar labaad baa kuu sheego, mar saddex baa kuu sheego, mar afraad baa kuu sheego. Waxaa ku dhaha aniga markaa isoo wicaysta waxaa ku suganaa gurigeyga. Hababababababa dalaq taleefonka Alfanaan Socdaal habababab.
Ah, Socdaalo, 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 wax kalaa tahay. Wuxuu leeyahay horta mabalaaga marar qaarkood markii hadlayso kaleeto oo dagaal galaysa ama xitaa miscontroleyso, taas beentiisa maaha. Socdaal marka wuxuu leeyahay hababababa ama hay.
Bababa dalaq taleefonka Alfanaan Socdaal, taleefonka Alfanaan Socdaal maxaa lagaa siiyaa walaalay? Taleefonkeyga maxaa lagaa siiyaa? Haar iyo habeen waa isoo wacay, taleefonkeygaa soo wacay, wax macquulana ma ii sheegaysid. Qofka biniaadamka markaa soo wacdo waxaa la rabaa inaa wax macquul ah u sheegto. Qofka marka aad soo wacdo waxaa la rabaa hadal macnaha maskaxda gela, aqliga gela, damirkiisa oo tami inaa u sheegto. Waa isoo wacay, wax macquulna ma ku hadlaysid. Waa ku baryaa, fadlan taleefonkeyga ii nabadgeli. Ani adiga naag la qabaa tahay, waa ku baryaa, fadlan nabadgeli. Dacwaa ka ahay, ummadda muslimkaa kugu dacweynayaa, dadkaa kugu dacweynayaa, dadka maqlanaa kugu dacweynaya. Aniga ma meehan soo fadhiistaa? Waa may. Waxa aan halkaan usoo fadhiistaa waxay tahay naagtan har iyo habeen isoo wacay, ani har iyo habeen isoo wacay, haddana waxay ii sheegay wax aan macquul ahayn oo caqliga gelin, maskaxdana gelin. Waa ku baryaa, fadlan Fartuun, aniga adiga dad wada dhashaanahay, dad walaalanahay, Soomaaliya islanahay, Soomaali islanahay. Waa ku baryaa, fadlan.
Horta qofka biniaadamka mar hadduu dhaho waa ku dhibsaday ama waxaan waa nacay walaale iska ama qof ama sidaada iska nabadgeli, waxaa qofkaas biniaadamka waa la nabadgeliyaa. Socdaal ma aqaano inuu filiis iska yahay ama inuu iska waa, laakiin Fartuun oo ka hadlaysa ma arkin arrintan, laakiin xalay arkay soo leeyahay wax macquulgal ay sheegayso. Waxa waaye wax walbay sheegaysaa, dadkaas salaamka ku dhimay. Marka muuqaalkaa gabagabeyneynaa, kadibna waxaan fariin wareegeynaa Socdaal iyo Balbalaal. Okay.
Aniga adiga dadka iyo nagu sheekaysan. Ma waxaa rabtaa in nagula sheekaysto? Ma waxaa rabtaa macnaha in dadku ay macnaha magaalada suuqyada marka la marayo ay macnaha inay sukaan sheegaan? War wax kale ma kugu haystay ani? Yaa Rabbi, waxaa kugu haystaa waxay tahay lixdan anin aan leeyahay oo lambar ii nabadgeli. Ha isoo wicin fadlan. Way isoo wacay habeen iyo maalin, way isoo wacay, waxaan ii sheegay wax aan macquul ahayn, aqliga aanan gelin. Farto balaarka ma kula kaftamaya. Caawa haddii aad dhacdo adoo socoto ani kuma ridin. Caawo haddii aad dhacdo ama aad jabto, lug baf haddii ay kaa tiri, ani kuma ridin, kumana aan jibin. Caawo haddii ay maskaxda ee ku xanuunto, aniga kuma xanuunjin. Caawo haddii adiga dhibaata ay kusoo gaarto, aniga kuma yeelin. Caawo haddii aa keliya aad isla hadasho, aniga shaqo kuma lihi. Fartuun, waxaa kuleeyahay waa iga digniin, waa iga digniin. Lixdeeda lambar ii nabadgeli.
Horta waxaa waaye wuxuu leeyahay caawa haddii adoo socotid aad dhacdid, caawa adoo socod lug bashkaa dheer ana ma kulid. Macnaha waxa waaye hadal heeskiisu waaye ruuxameyga ayaa waxaana saas dhahay Socdaal. Marka waxaan leeyahay haddii ay sax tahay, qofka bini aadamka wuu ku dhibsan karaa, wuu ka hor imaan karaa, waxaa lahaa iska nabadgelyaa lahaa. Marka waxaan leeyahay asxaabta kulley idinkana waxay ku mataxankiina waaye. Insha Allah markaan update rabaa inaan noqdo, aan soo laabtay, wixii dhan waa iisoo dhamaa, adduunka dhan ila socda, meel kasta TikTok kulli igala socda. Sidaas iyo nabadgelyo.